Asalaamu calaykum. Fariinteeda waxay ku socotaa reer Maraykan. Haddii aadan reer Maraykan ahayn, waxba ha daawanin, iska soco. Weliba qof waalida haddaa tahay, si khaasay ku taabanaysaa fariinteyda. Waxaan kula wadaagayaa, haddii aad tahay waalid raba inuu xaafad ka guuro, haddii aad tahay waalid usoo socda Maraykan oo caruur wata, haddii aad tahay waalid doonaya inuu xaafad ka guuro oo xaafad kala dego, avoid oo ka carar, hana kiraysanin guryaha la dhaho apartments oo complexka la dhaho. Complex waxaa la dhahaa building laba ka badan, labo iyo wixii kasii badan. Waa buildingo labo, saddex, afar iyo wixii ka badan oo isku go-an ama isku xigxiga oo hal meel laga wada dhiso. Dabaqa haddaad guri degayso, saan u badannahay guryaha waa kiraysanaa, saan u badannahayna houses ma deganin, waxaan degannahay apartments, sax? Marka guryaha apartmentska ah haddii uu ka badan yahay ugu badnaan afar biyaano, aniga biyaana u aqaanaa four stories, like afar unit, afar unit haddii uu ka badan yahay ha degin haddaad waalid tahay. Waxaa jira baaritaano aa sameeyey magaalada aan deganahay, laakiin aan go-aansaday inaana ka hadlin oo aan iska xiro. Sababta koowaad, waxyaalo badan baan doonaya inaan u dhabagalo. Wax walba waxay leeyihiin root cause, sabab aas aas ahayd bay wax walba leeyihiin. Nabadgelyadayda ayaaba u baqayba haddaan damco inaan ka hadlo. Marka gebi ahaanba waa xiray. Notes badan baan ka qaatay, waxyaalo badan baan ka qortay, taariikho badan baan ka qortay, research baan galay. Waxaan galay waxyaalaha maanta magaaladan xaafado aan la gelin baa jira, waxyaalaha root causeka uu ahaa. Laba waxyaalood inaan iyaga ka hadlo muhiim ma ahan, dantayduna kuma jirto. Laba waxyaalood baan ogaaday laakiin inay sababtay. Laba waxyaalood ayaan ogaaday inay sababtay. Number one waa waalid raadinayay qutulyoonkii, absentna ahaa, unavailable. Qofkii ifahmaya wuu ifahmay. Unavailable parent iyagoo raadinaya qutulyoonkii, not by choice, laakiin qutulyoonkii ilmahooda raadinaya. Tan koowaad taasay ahayd. Tan labaad ee sababtay na waxay ahayd complex inay hal mar wada degeen. Sababtana magaaladan waxay ka mid ahayd magaalooyinka wakhtigii dadka madowga ah, midabkeenoo kale leh, stateyada xorriyadda hor helay, iyagoo ku soo huleelay kana soo huleelay meelihii gumaystaha uu ku dambeeyey. Markaa ninkan statekan soo helay bay dhahaan, even though aniga helitaanka ereyga la dhaho aanan aaminsanayn, because dad baa lahaa dhulka iyo wadanka, but that's another topic. Ninka bay ku leeyihiin iyagu siday ku magacaabeen wadan dhulkan, statekan ninka soo helay wuxuu ahaa ninka u dagaalamay xornimadooda. Qofkii ifahmaya wuu ifahmaya, Abraham Lincoln. Marka halkan waxaa ku badnaa warshadaha, khaasatan hilibka. Qofkii soo baari kara wuu soo baari karaa. Hilibka magaaladan aada looga dhoofin jiray, warshadaha hilibka aada ugu badnaa. Marka dadkii waxaa sahal u noqotay inay shaqooyin helaan ay noloshooda ku dabartaan. Dadkii marka waxaa la dejiyey, waxayna ka mid noqdeen, af Soomaalina ku sheega isku dayayaa, waxayna ka mid noqdeen dad dhaqaalahooda oo aada Yani dadka dhaqaalahooda kabitaanka u baahan yahay oo aadka uu u hooseeyo. Marka waxaa danta ay ku kaliftay inay complexyo degaan. Ma sheegi doono xaafadda magacyadeeda. Rag badan oo hadda hip hopka ku jira ayaa kasoo baxay oo qaarkood aysan ifka maanta nala saarnayn. Runtii waa scary. Markaa maalmo dhan baa afka gacanta saaran jiray oo yacni waxyaalaha aa meesha kasoo dhex helay aada ula yaabay, laakiin faa-iido badana micnaha ku jirta oo qofkii inuu ogaado, uu akhriyo, uu baaritaan ku sameeyo, ay maadaama aan wadankii kamid noqonay, maadaama wadankii ilmaheeni ay ku dhasheen oo ay ku koreen, waxyaalo badanna inaan ka feejignaano. Soo muhiimadayda hadda waxaa weeye, meeshaad rabto joog, communitygaad rabto dhex deg, laakiin ka fogow guri ka badan afar biyaano iyo dhismo ka badan labo iyo wixii kasii badan ee complexka la dhaho, neighborhood hal mar isku xiran. Avoid that. Guri kirayso, xaafadda ka kirayso haddaad awoodo house, haddaad awoodin laakiin ka fogow. Waa maanta meelo badan oo hadda Soomaalida stateyada ay u badan yihiin, Minnesota oo kaleeto. Aniga ma degani, mana ka imaanin meeshaas. Inaan booqasho ku taga waa laga yaabaa, laakiin meelaan deganahay ma ahan. Laakiin marar badan oon arko ciyaalku markay isku meel ku koraan, waalidiintiina ay la daalaadhacayaan qutulyoonkii, ciyaalku inay helaan xorriyad dheeraad ah, inay markuu cunugii soo weynaadana uu samaysto group, waalidkii markaa uu ka lumo controlkii iyo cadaadintii. Taa marka haddii aad tahay waalid hadda cusub, haddii aad tahay waalid wadanka ku cusub, haddii aad tahay waalid waalidnimada ku cusub, avoid that. Hana isku badinin shaqooyinka adduun. Orod ma lagu gaaro, gaajana u dhiman maysid. Maxaan ku irahdaye, laakiin dayaca caruurtaada waxaa laga yaabaa inuu noqdo cirib xumo, cirib xumo inuu noqdo oo maanta laga yaabaa the next three generation ka soo socda xataa inay saameyn ku yeelato. Ka digtoonow, insha Allahu tacaala. Fariinteeda waa intaas. Waxayna khuseysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, waalidiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.